Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya daawadayaasha ku xiran channelka Waare iyo saaxiibka Waare iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba hadday fahmi karaan afka Soomaaliga. Iyo marka alxamdulilah, ani waxaana muddo dheer baan deganaa magaalada Indianapolis. Annada muddo dheer waxaan joogay waddankan Maraykanka. Dadkii qaxootiga ku yimid baan ahaa oo waddankoodii maaragtay ka soo qaxay 90-kii iyo wixii ka dambeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Cudurkaas 15-kii bishii saddexaad ee March ee hadda na dhaaftay ayaan dareemay xanuun badan. Markii hore igumuusan bilaabin, laakiin caajis iyo murqahoo dhan oo xanuuna iyo calooshoo istaagta ayuu igu bilaabay. Aad baan uga taxadarayay inaan maaragtay uusan maaragtay si dhaqsaa iigu faafin, oo marka walwalkii iyo wixii sidaas daraaddeed daawooyin fara badanaa isku dayay, way shaqayn waayeen. Ilaahay mahadiis, adigu dhakhtaradeedii baan la xiriiray, daawo ii soo qortay. Daawadii waxba waa qaban weysay, xanuunkii waa uu sii batay. Asagoo wata ilaa three times oo hawadu isbedelo sida malaariyadii. Haddii qof dad malaria ku dhacday, anugu markii aan Soomaaliya malaria naynasteed waxay ahayd Xuseen malaria, oo malaria ilaa laanta duumada la egeeyey oo layga talaalay oo kaniini la siiyey 1986kii. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay waa iga fiicnay, laakiin xanuunkii malaariyada ayuu maaragtay lahaa oo ku bilaabanayay.
Calaamadaha aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Calaamadaha waxaa ka mid ahaa cuntadii markaad cuntid halkaas unbay istaagaysaa, mana badna. Markaad biyo cabtid sidii oo kale, halkaana waxbaa ku taagan, xudunta laga bilaabo ilaa dhuunta.
Ilaa feeraha.
Dhinaca gadaalna ilaa keliyahaas, keli to keli, sida ama gaasku dadka u qabto ama ma garanaysaa ii sheeg xameetida iyo dhagaxyaalka markay dadka ku jiraan oo kale. Sida aniga iguma dhicin, alxamdulillah, laakiin wax family badan oo nooga dhacay ayaa jiray oona experience u lahaa ayaan dareemayay, oo ma garanaysaa ii sheegay oo wareeganaya oo marba meel ku qabanaya, oo dhinacaas margiga laftiga ah ayaa maaragtay laga bilaabaya xanuunka ilaa kelida dambe.
Marka markii xanuunka dareentay, ma horaa dhakhtarka la xiriirtay? Maxaa samaysay markaad dareentay calaamadaha?
Walaalo, waa horaan dhakhtarka kala xiriiray si aan uga taxadaro, maadaama uu yahay virus maaragtay khatar ah, waana khatar oo in loo qaato ma garanaysaa maahan wax oo ciyaara, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala saamaha iyo dhimashada iyo wax kastaba qoray, laakiin dadaalkuna waa meeshiisa.
La fududaysta maaha.
Sidaasaan u qaatay. Dhakhtaradeedii laftigeedu waxay dhahday hadda waa fiican tahay, kaama yeelayaan inay maaragtay ku accept gareeyaan. Hadda dhakhtarkaa aadin. Daawo ii soo qortay. Daawada waxay ahayd marka daawada qabowga, cold medicine waaye, oo prescription ah, iyo daawada iyo Tylenol oo 350 ah oo laba aad isku qaadanaysid si xanuunkaaga jabo. Intiiba wax waa qaban waayeen. 3 beri kabacdi, 15-kii ayaan ayay ahayd ayaan ayada la xiriiray. 22-dii Axaddii bishii saddexaad ayaan aaday dhakhtarka maaragtay emergency-ga, oonan wax badan uga fogeyn, laba saddex light baa noo dhaxaysa ama saddex block. Waan u lugeyn karay, gaarigaygaan qaatay, alxamdulilah, waa drive gareyn karay. Laakiin Ilaahay amarkiis waxay dhaheen waxaa ku haya calooshaana waa ku istaagsan tahay, gaasaa jira. Raaja iga qaadeen, waxay iga swab gareeyeen COVID 19 ayaga.
Coronavirus ay kaa
Marka ma si saxay u testigaas u qaadeen ma garanayo. Waa igu soo laabteen si dhaqso leh. Waxay igu dhaheen karo maaragtay negative baa tahay, laakiin daawo caloosha socodsiisa iyo Tylenol bay iisoo qoreen iyaguna oo same level ah kii ma garanaysaa dhakhtarkii hore iigu qoray.
Si wanaagsan.
Ilaahay amarkiis waan ka yeelay, wayna soo fasaxeen. Anigana mar kastana layguma xiraynin ventilators ama qof caariyada qof u baahan, qalabka neefsiga u baahan.
Qalabku wuxuu ku neefsada dadka ku neefsada, neefta dhibaysa.
Alxamdulilah, oo maaragtay weli mar kastay cabiraan anigu chance waxaan lahaa aanan u baahnayn midkaas. Ilaahay baana mahadda iskale. Gurigii baan ku laabtay, wixii baan gatay, calooshii waan socodsiiyey, alxamdulilah. Laakiin markii calooshii socoto xanuunkii waxbana isma bedelinin. Wuxuu soo kordhiyey 10 minutes inaan dhidido ayadoo qabow jiro, 10 minutes kale inaan kulayl noqdo ayadoo maaragtay qabow ah.
Qandhada ka war xumadda?
Qandhada awgeeda. Qandhada awgeed aad bay u darnayd. Ilaahay baa mahad iskale. Aniga Xuseen ahaan inaan kaga faa'iidaystaan rabaa midaan ah. Aniga waxay ahayd Inaan dhashayba xanuunka Ilaahay markuu iga qaaday, qof hadda dhashay oo ku soo biiray adduunka ayay ahayd. Taas waxaan u qaadanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey fursad labaad oo ah inaan uga faa'iidaysto waxyaalihii iga qaldamay shakhsiyan iyo si kalaba.
Marka markii baaritaankii lagaa qaaday oo daawooyinkiina aad qaadatay in xanuunkiina uu sii kordhay, ma mar kale dhakhtarkii ku laabatay?
Koowaad. Mar kalaan ku laab, dhakhtaradii baan la xiriiray. Daawo kale ii soo qortay oo murqaha la xiriira, maadaama aan ka seexan waayo xaqiiqatan. Waa xanuun aad u daran waayo, waa ka seexan waaye habeenkii, xaaskayga waa igu daashay.
Jir xanuunka calaamadihiisa uu ka mid yahay.
Jir xanuunka calaamadiisa waxaa ka mid ah murqaha dhan waa ku daalaya, waana sambabada wax la xiriira, calooshii oo taagan laftigeedii, oo markaad daawada caloosha socodsiinaysa aad cabaysid, aad majiiranaysid oo laftigeedu ay process kala tahay, ama ma garanaysaa muruqa daalis. Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, 22dii baan haddana ku laabtay. 26dii baan ku laabtay dhakhtarka.
Waa lagu seexiyey marka?
Waa lays mar laba leema seexin. Mar labaad baan ku laabtay, isla raaja iga qaadeen. Markii hore raajadii dhiiggii wax way ka waayeen. Raajadii markay iga qaadeen bay waxay arkeen pneumonia inay jirto oo xanuunkuba pneumonia yahay. Kii hore igamay iswipe garaynin oo igamay baarin. Dhakhtarrada dhibaatadii jirta waxaa weeye ayaga laftigoodii baa qalqalsan oo qofkii ayay ka baqayaan.
Si wanaagsan. Inta badan qalabkii protectiveka ma haystaan ayaga nafsadaantoodu ay
Way haystaan, laakiin way baqayaan. Dhakhtar to dhakhtar, nurse to nurse ama kalkaaliye to kalkaaliye ayay ku xiran tahay kalsoonidooda. Marka neeftuna aad bay ii haysay, laakiin levelkii laygu ventilator Qalabkaas maysan gaarin oo measurement yaa jira.
Lagugu xiri lahaa qalabka ventilator.
Marka isla markiiba waxay arkeen in ay korayso pneumonia. Nasiib daro daawadii la ii qoray markaas, horta inay seexiyaan bay ahayd, sidii markii dambeba uga shalaayeen.
Laguma seexin marka gurigaada ku laaban.
Lama seexin, Daawadii baa la ii diray, waxay ii qoreen daawo kale oo Tylenol ah oo iyadana ay tahay 600 oo xanuunkii kordhi u qaadanayo. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis waxba maysa qaban, laakiin xoogaa waa i caawisay. Marka antibioticna waa la ii qoray. Antibioticii la ii qoray faleenbo muusan ahayn, caadi tablet buu ahaa, wax waa qaban waayey. 29kii baan filayaa ayaan ku soo laabtay anigoo aad tabcaan u ah. Laakiin alxamdulilah.
Marka adiga ma mar kale lugahaada ku tegay isbitaalka 29?
Xaaskayga ay kaxaysay. Ilaahay mahadiis, aniga waan Waan tabar dhigay, laakiin matag iyo shuban ma lahayn oo aniga ayaa ismatajinaya saan nafis u helo ama release.
Waa tabar dhigtay.
Markaasna alxamdulilah ay noqonaysay. Isku soo duuduub, waa la iseexiyey, isbitaalkii baan tegey. Waxaan ku yidhi dhakhtarka dhakhtarada haysta ayaan rabaa inaan arko. Maxaan u leeyahay sidaas? Waxaan u leeyahay inaan lay celinin oon u sheego inaan laba jeer imaaday meesha Xanuunkiina kordhayo.
Mar kale. Xanuunkiina uu sii kordhayo.
Hadhowna ay mas-uuliyadda haddii Ilaahay tiisu waafsado, qof iimaan loo muslim aan ahay, laba jeerna ma dhiman lahayn in ma garanaysaa. Laakiin in laga barto wax ah in dadkii maaragtay isbitaaladii laga celinayo na way jirto, rumors badan baa socday iyo wax isdaba ordaaya.
Si wanaagsan.
Dhakhtarkii weynaa baa la igu yeeray markiiba, markii waaba la isixiyeba maca waxay igu qaadeen wheelchair bay igu qaadeen oo way arkeen. Falilah xamdi, laakiin weli umaana baahan maaragtay, laakiin qufacaygu aad buu ahaa.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan samaynayay jirkaada, qof kastoo inaad jirkaada taqaanid waaye, haddii xanuun ku qabto saad nifis u hesho. Marka markii ama dhinac baan isku celinayay ama maaragtay gacmahan isdhaafinayay si maaragtay pressureka neefta iyo sambabada u yaraadaan. Waxaan iska ilaalinaya, waxaan soo dhaafay salaadii baan ku tukan waayey, inaan marka fadhi inaan ku tukaday noqotay oo tartiib macaa u akriyo, maadaama halbowlayaashaydii iyo ma garanaysaa isheeg sambabadii ay maaragtay qufac iyo dareemayaan oo daaleen.
Si wanaagsan.
Isku soo duuduub, dhakhtarkii isla markiiba laba dhakhtar baa ii imaatay. Cabashadeedii baan u gudbay, waxaan ku yidhi laba jeer baa imaaday, aniga jaamacadda Indiana University ayaan ka baxay, isbitaalkan ayagaa iska lahaa, arday meeshaan dhigan jiraan ahaa 4 sano ka hor oo ka qalin jibiyey. Aad baan uga xumahay maaragtay qaabka maca customer service-ka ama patientka lala deal garaynayo, qaabka ula deal garaynaysaan oo jaamacaddeena markaan baranaynay process improvement, all those take care of customers waxay ahayd high demand. Marka way ka iyo raaligeliyeen. Ninkii meesha haysta go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi ninkaa hadda hala seexsho, antibioticna haddeer ha lagu dhufto. Awal waxay ahayd in maaragtay La ila sugo, ma garanaysaa, ii sheega inay dhiig iga qaadaan, raaji iga qaadaan. Barkee last midkii ugu dambeeyey oo baaritaankii ayay isla markiiba galeenoo fiiriyeen inay waxay ahayd. Marka waxay dhaheen daawadii waxba waa ku shaqayn weysay, antibiotic ahaa oo low bay ahayd, sidaas daraaddeed waa in lagu seexiyaa. Sidii baa laigu seexiyey, sidii baa la iga baaray haddana cudurkii, ma garanaysaa, isa COVID-19ka ay dibna iigu soo sheegeen In laiga xaqiijiyey oo laga helay.
laga xaqiijiyey.
Qaabkii u baareen baana markhaati u ahaayoo ahaa qaabka loogu talagalay in afkana lagaa sankana lagaa sameeyo, waqtina ay qaadato oo meel kale loo diro.
Si wanaagsan.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu aadiyey nin Gaanays ah oo dhakhtar ah. Isla markiina subaxdii galab baa la ii seexiyey. Subaxdii buu ii yimid, dhakhtarka koowaad buu ahaa, oo markii meeshii waa laiga bedelo, meel jiifaa la ii bedelay. Subaxdii uu yimid, isla markiiba dhiiggaygaa la cabiray, la qaaday wixii oo dhan, isagoo resultii watuu imaatay. Isla markiiba daawooyinkii oo dhan buu ii kordhiyey.